Wasaaradda maaliyadda iyo tiimka ka socda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo shaqaalaha la socdaba, dhammaan waa mahadsantihiin. Sidoo kale kolliikay amaba xildhibaanada saaxiibadeena waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, sababta dad badanaa isqora u dhehaysid waxay tahay arrinta maanta wasaaradda maaliyadda ay noo keentay. Horta waa iska nasiib darro in budgetkii 2019 ah halkan lagu akhrina maanta in la dhaho, ayada oo aan wasaaradda iyo wasiir Beyle aan ku aaminay una dhiibnay 264 milyan oo meel ah sanadkii 2017, sanadkii 2018 2 milyan, 274 milyan, ayada oo aan hal ka mid ah 2017ka xisaab xirka aan xaq u lahayn, ayadoon weli la keenin oo last 2 weeks ka hor xisaab xirkii laga rabay 2017ka waxaa la rabaa March 2007 in la keeno oo 2008 in la keenay ahayd. March lama keenin, 2 isbuuc ka horaa la keenay. Guddiga maaliyadda loo gudbiyey, waa lagu celiyey isku dhexyaac iyo khaldaadka ka jira darteed. Annagoo sugayna xisaab xirkii 2017, 2018 ku noqoshada miisaaniyaddana waxaa noola keenay ayadana 10 maalmood gudahood oo lasoo dhaafay. Waa ogeydeen doodana dhex bartay oo halkan ka dhacday. Guddiga maaliyadda qaraarkii daraad halkan laga ansixiyey waxaa la dhahay qodobka saddexaad, haddaa xasuusataan, 2018ka maaliyadeeda magacyo badan ayaa laysku dhexyaaciyay, khaldaad badanaa ka jiro, report dhammaystiran yaa layska rabaa leh. Ayadoo aan reportkii la keenin, ayadoo aan xisaab xirkii 2017ka la keenin, in hadda wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Beyle ay dhahaan 300 milyan plus la ii ansixiyo, nasiib darro wa inay dhacdana sax ma ahan. Welina waxay ceeb ku tahay xildhibaanada halkan fadhiyo. Dowladda waa dowlad isla xisaabtamayso, baarlamaanka xaqa u leh inay wax weydiiyaanna waa baarlamaanka halkan fadhiyo. Ma ahan issue laysku mucaaridi karo, ma ahan, waa xisaab nambaro ku saabsan, waa nambaro, waa xisaab la rabo in layskula xisaabtamo. Wasaaradda aan u ansixino lacagta intaas la eg, annagoonan xisaab xirkeeda haynin, inaan mid kale inta aan ka dhagaysano oo sidaan laysku dhaafo, dowladda Soomaaliya meesha ay ka hadlaysan tahay baarlamaanka Soomaaliyeed waayo. Macnaha marka la fiiriyo xukuumadda maaha, xukuumadda annaga eed inaan la xisaabtamo, su'aalaadkii saxdeed in la weydiina waa baarlamaanka aan weydiiyo. Waxaan rabaa, guddoomiye, waxaan rabaa inaan qof kasta ra'yi buu leeyahay. Aniga waxaan caddaynayaa horta budgetkan anigoo aanan helin xisaab xirkii 2017 iyo warbixintii 2018ka muu codayn doono. Qof kastaba ra'yuu leeyahay, codow leeyahay. Horta waxaan halkan adinka iyo Soomaalida u caddaynaa horta inaan loo codayn doonin. Qodobka kale, mar kastoo wasiirka noo imaanayo waxay noo sheegaa inuu dhaha deg degaa jiro, lacagta ciidamaha u baahan, dalkiibaa fadhiyo, emergency baa jiro. Isla xisaabtan arrimahaas kuma jiraan. Waa sheekada caadiga oo mar kasta in baarlamaanka la keeno layskula xisaabtamo ma rabo. Deg deg ma soo geli karo, ilbaxnimadana kuma jirto, caqliga saliimkana ma sheegaya in deg deg ay timaado, waa in laisla xisaabtamaa. Intaas waxaa sii dheer budgetkii saddexaad oo sanadkii saddexaad aan ansixinayno oo shaqaalihii Soomaaliyeed ee dhalinyarta in la employ gareeyo labadii kale kuma jirin, midkaana waxaa la leeyahay inaysan ku jirin ay u badan tahay. Hadday sidaas dhacdo ayadana waa nasiib darro. Budgetka sidiisaba aan ansixinay oo 274ta waa mushaaraadka dowladda, waa ciidamada, waa running costiga ama wasaaradaha waxa lagu shaqeeyo iyo xafiisyada. Wax shacab loogu qabto weyn ma laha. Ma annaga bisaa mushaaraadka ansaxsanayn? Caqli miyaa sidaas? Waa inaan mararka qaarkood ku darnaa qayb ka mid ah mushaaraadkii dadka cusub la qaadanayo. Ilaahay haba yaraato. Budgetkan haddaysan ku jirin 500 oo qofood oo Soomaali oo shaqo cusub loo abuuraayo oo ku kacaysa 4 milyan waxaan ka badnayn, ma u codayn doono. Ninkii u codeeyo asaa laga rabaa inuu mas'uuliyaddaas dadka u sharaxo. Waa in dadka loo caddeeyaa inaanan annaga mushaarkeenna ansaxsanin, waa inaysan saas dhacdaa. La xisaabtanka waxay faa'iido ku jirtaa in la caddeeyo meel kastoo wax ku baxayaan. Ninaa saaxiibana haddaa la sheekaysanaya waxaan ku dhahay, war budgetkan 2019ka la keenay annagoo kuwii kale haynin maxay kula tahay? Wuxuu igu dhahay, miya mushaaraadkeena maan shutdown ka dhigi karnaa? Waa ka dhiginaan ku dhahay, waa laga dhigaa. Midda labaad waxaan dhahay, hadda ka hor ganacsi ma samayso? Wuxuu u dhahay, weligay hal maraan ganacsi sameeyey, carwo 150 ilaa 200,000 lagu kharash garaynaya, nin ganacsada ganacsiga ku fiican yaa ii yimid. Kabacdi waxaan dhahay Carwo haddaa meeshaan laga furo, lacagtaada 9 bilood gudaheeda soo bixisa. Waxaa examplekan wuxuu tusaale yahay arrinta aan ku jirno. Lacagaan hayninaan saaxiibadii kasoo daynsado dhahay. Markii aan kasoo daynsaday, ninkii wuxuu ii sheegaya oo dhan inay ku noqonayaan lacagtii aan meesha gelinay, ganacsigaa bilaawday. 4-tii bilo ii sheegay markii la gaaro, waxaan dhahay, "Waraa, lii dacada waa lagu leeyahay, daynihii maa isiista aan iska bixiyo?" Wuxuu dhahay, "Hadda weli lama gaaro, horta 6 bil ha la gaaro." 6-dii bil ha tago dhahay. Wuxuu dhahay, 12 ka soka xisaab xigta lama haro. Xisaab xigta 12-kaa ugu tegana, wuxuu dhahay, wixii aan filayo iyo wax ka duwan ugu soo baxay, waan ku khasaaray ugu dhahay. Waa ninka hadda saa uu dhahayo dee xisaabteena maashadaan ku dhigaa. Waxaan ku dhahay marka, "Waree, businesskaadaa khasaaro gelisay, ma dalkaa khasaaro gelinaysaa? Taasaa inaan question garayna, maxay diidaysaa marka haddaada ku qanacsan tahay in hadda ka hor waxaan ay kugu dhaceen?" Isla xisaabtanka ganacsiga waxay ka mid tahay waxyaabaha dee dowladnimada kor u qaadayo. It is the only hay'adda ka qaban kartana waa annaga. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabaynayo, guddoomiye, waxay tahay waxa aan weydiisanayna wax weyn maaha. Especially aniga waxaan weydiisanaa budgetkii 2017-ka in halkaan la keeno akhrinta labaad. Guddiga ma noo keeni karaan? Hadday noo keenayaanna, waa inay ka soo hormartaa reportkii qodobkii saddexaad ee guddiga maaliyadda aan qaraarka ku ansixinay maaliyadda 2018kii wixii ka khaldanaya oo reportka 2017-kana waan u baahannahay. Kabacdi maaliyaddaana hadda noola keenana inaan ansixino annagaa ku faraxsan. Ciidamadeenna, shaqaalaha dowladda running costiga waaya. Saddexdaas waa inaan isla balbadhignaa. Haddii intaas idinku badan tahay, ay too much tahayna, annagaa khaldan. Marka adinku ma khaldan idin. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Mahadsan.